Naga galaana taa tuka weyn baynu ku dhigaynaa. Waynu ka ciil baxnay. Liibaan waa nin laandheera, intuu cinka saa u kaajay baan samada u kaajay. Habeenkan Ciro idiin saaray kursiga, ha idinku dulluloodo. Sow aniga imaydaan keenin Musabixi oo intuu ila dagaalamay maydaan odhan madaxweynaha ku noqdo? Sow ina Kaahinin dowladdii Cabdiraxmaan Tuur muu burburinin? Annana waxaan idiin keenay xabadda andhi naaju, hurda naaju, gamaa naaju, dawakh naaju. Ha la iswaayo, ha isdaydaydo, ha kugu durkhuuriyo. Maxaad daydaysaa? Maxaa libin baad sidaaye? Laandheeraate seexo. Dayday bay kuu keeneen, ku yidhahdeen madaxweyne, adna kaa hurdaad u keentay ee xanuunsanaya. Deetana madaxweyney ku yidhaahdeen. Maxaad daydaysaa kale? Laandheeraate keen fariidkeenuna mar kale u xukumi. Mar haddii doqonkeenni aynu madaxweyne ka dhignay, reerka quraatee doqonkoodii madaxweyne ka dhigay baynu nahay. Fariidkeenana berraynu heli doona. Dalka waa kii shalay xoreeyey Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Maxaad ka sheekaynaysaa? Dayday bay inoo keeneen, innaguna doqon baynu u geynay. Lacalaa iyo Somaliland aad sheegaysan miyaad waalanta? Iga cadhaysan oo sirta iga soo saareen. Ninka waxay igu yidhahdeen dayday salaansi, anna waxaan ku idhi doqon salaansi ka dabaala caashaqa da Isaaqo ka bax.
May may may, cadhoona ku soco, ku soco inaadeen.
Maya, ka bax baan ku leeyahay, baddaa ka baxaan ku leeyahay, seexdaan ku yidhi. Isaaq sow dayday inoomay keenin? Ha yidhahdaan doqon baa madaxweyne ka dhigteen. Haa, ba dayday baad Abax baddaa baan ku idhi, isu daa baan ku idhi.
Soo noqo, waan ka baxnay, soo noqo.
Doqonkeena iyo duriyadda isu daa baan ku idhi. Iyaguba ku yidhi Muuse ka dabaalo, ma qaban karno. Waa Muuse, waa haliyey, waa geesi. Annaguna waa doqon luloone noo seexanaya, ma qaban karno, fariid kama dhigi karno. Ma Ilaahay abuurtay baanu nahay. Ha gamo, ha iswaaye, ha lumo, ha baabao, ha lugeeyo lugaha qalaafyo, ha isla dhaco.
Aduu Liibaana waxaad caydaa, aduu Liibaan waxaad caydaa kolba kaa dantaada ka dhex arki weydo.
Ha idiin qoslo.
Shalayna Muuse.
Su'aal baa waa dadka walwaalan inaga qabo, dadka walwaalan inaga qabo. La dabaala caashaqa.
Dadka xanuunsanayaa soo qabanina.
Anigu nin aarsanayay baan ahaa, Isaaq waan ka aarsaday, bes de, maca salaama. Su'aal kale yaa qaba? Aniga dayday baa la keenay.
Ma duushabaa qaba, soo dhawaad.
Colaad iyo aadniyo waan salaamayaa dhammaan. Waxaa weeye salaanka bacdigeed, Libaana saaka waa kan halkaan ku arkaa oo horta marka koowaad intaan dowlad iyaba la gaadhin, isagoo oo aan la ballamin dadkii oo taleefanadii iyo arrimihii iyo xitaa taleefonku waa tuuraan umalinaya halka milyan ee qof ku jireen. Dee muu odhan waagii markaan Ciro meesha saaro waa idiin gembinayaayo. Hadda waxa weeyaan ninkan isagaaba ka shacab badnaaba dowladdan la sheegaya, shacabkiina waa lusgareeyaan u malaynaya. Taas garan maayo wax shacabka ku odhan doono inuu dowladdii ku biiray oo uuna soo laabanaynin. Dee muuna dhihin.
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha maxay tahay? Waqtigaa iga lumine.
Haa niyo, su-aashaydu waxa weeye, anigu nin Ogaadeena baan ahay. 1994 shirkii Borama dadkoo is wada diidan halkii qabaa'ili ee soo fadhiistay baan ahay, isagoo waqooyiga Sanaag ka imaaday. Waqooyiga Sanaag deegaamo fara badan dadka Tabarcwadaag la yidhaahdo waxaa weeyaan deegaamada ay degaan laga bilaabo magaalada Cirshiida, waxaa weeyaan Buurta Daalo oo degmo maalinta dhaweyd wadankii gubanayay, meesha la yidhahdo Surad.
Oo ma duusha reer Saaq halkaa miyuu degaa?
Reer Saaq maaha, bahal ahaan baan ku degnay. Waxa weeyaan Israa'iil bahalaha degay. Iikaadi, iikaadi. Daalo ilaa iyo Surad oo midhashi ah, Shimbibiri baan ujeedaa, midhasho durdurada, waxaa weeyaan Lalaasa, Surad, Rugay, Xiis Dheer, waqooyiga Sanaag inta Daarood maanta soo hadhay annagaa degna.
Su-aasha maxay tahay?
1994 su-aasha dee aan galo. 1994na shirkii Cabdiraxmaan Tuur Daaroodka keliya hor fadhiya baan ahayna, wax la kala seexdo. Xildhibaan Yuusuf baa noo soo baxay, shil buu galay, waa la ogaa, Buurta Sheekh ku galay, noloomana bedelin meesha. Marka meeshan ma Saaq Isaaq iyo macnaha idinka unbaa ku hardamaya? Inaan waxaan eegaynay siyaasad special ah oo dadka wax la leh, maadaama juqraafigu halkaa dee uu ku cidhiidhiyay nimankaas, dad wax ugu ool noqon kara Somaliland oo meelo badan ku xidhi kara baan eegaynay aan xiliili karno. Maantana waa u ololeynay Ciro, goob walba waa ugu durbaantunay, waa tii aan
Waan ogaayo ninkii basaska noogu soo guray ee Cagjar basaska noogu soo guray ogaadeen, waan ogaa.
Haa, gabadh iyo wiil waa soo baxnay, wallaahi waa soo baxnay. Cire xitaa telefoonka qadku noogu jiray maalintii aanu Buurta Daaladhakeeda ku geelqalaynay, dibna looma soo ballamana Waxay tahay su-aashu, ballamihina lagala qaaday hal xabo lama fulinin.
Maxaa su-aasha maxay tahay?
Dadkaasna waa dad dadkaa wiil iyo abtila oon meel lagu soconin. Wax ma la iska weydiiyaa mise waa dad GB oon laba aqooninba oo aan loo ogeyn maanta systemkan cusub, maadaama dadku kale xulufo xulufo yihiin? Waxaas laan xulufadii Cabdiraxmaan Tuur waa soo laabatay, codkiina waa helaysaan. Maxaa halkaa ka jira?
Horta dee Somaliland haddaad weydiinayso cidda degta, dastuurkaa qeexay. Waa dadkii ka horreeyey 1960kii markay xornimada qaadatay, shacbigii ku noolaa, qabiiladii iyo deegaanadii. Marka caaqilka la xidhiidh, halkaasuu dhalashada lagaaga soo qaaday haddaad ummadda ka mid tahay. Siyaasadda iyo xulafaysiga basaska dadka Ogaadeen lagu soo guray, dee dadku bir bay qaadanayeen.
Dee Cagjarna siyaasadiisa Geeska Afrika iyo arrinta Laascaanood ayuu isaguna intaa u sameynayay. Marka dee berriba baskaa soo raacin, haddaad baska soo raacdana dee birtaadii iska qaado. In adeero waan ku salaamaya.
Baska xagee ka soo raacnay? Sanaag baan ka hadalnay.
Dee waaraad ka soo raacdo, Jigjigaad iskaga soo gurteen oo jid waqiyo ogaadeenba oo ku iska soo buuxiyey Cabdi Gaab Jaamac Gaabashiya.
War aniga middaa kaalamaana hadlina, midii xildhibaanadaadii iyo wadanii oo dhan oo ololeynaya ay ogaadeenowda hayeen idinkaa ugu landheersay, idinkaas waqooyi dega baan ka hadlayaa. Haddii hore inoo wada adigii baaba hadda baaba maaragtay waxa weeyaan kuwa dhibanba meesha waxaan ka wahayn annagu waa naqaanaa.
Siyaasad eeg.
Maya.
Dhulbahanta dee horta i dhegeyso. Dhulbahanta waxay yidhaahdeen tallaay ma jeerteenow, tallaay daaroodow. Saaka daaroodna ma yaqaanaan, ma jeerteena ma yaqaanaan. Nin abgaala oo wacayslaa ayay sacabka u qaraacayaan. Kursigina kabla lax lama rabaana, waa ka Cabdimadoobe iyo Jubbalandba cidlada iska daydayaya. 2000 oo wiil oo daaroodna way ku dhinteen, xoolihii daaroodna way ku dhinteen. Mee Dhulbahante? Intaad aniga daydaysa ma Dhulbahante daarood?
Maya, waan ku fahmay. Waxaa tidhi dadkii ka horreeyey xilligii dad
Aan dhameeyo, laygama dhex galo, aan dhameeyo. Horta waxa weeye daaroodkii baanad haynin. Hadda waad maqlaysaa, inama ogaadeenaa ku dhintay, inama majeerteenaa ku dhintay, Cumar Maxamuudaa ku dhintay. Dhulbahanta waa kii yidhi dadkii dagaalamayaba jin buu ahaa, insiba muu ahayn. Marka aniga oo duriyadda reer Sheekh Saxaaq oo Somalilandana markaad i weydiinaysa bas baad igu soo qaaday, maxaan dowladda ku leeyahay? Aad Cirriya Jaamac Gaabishii aniga i weydiinayso, dee anigu anaaba xoogay bira bixiyey, adna baskaad isku soo gurta. Dee iminkana kaadharka Hargeysa yaallaane dib u cesho ama wasaaradda amuraha gudahaba u gee oo Cabdalla Sandheere u gee. Heeg taasi waa eeg mashruuc dhammaaday weeye. Eeg daaroodnimadii baa dhammaato u dhalasho ahayd oo Laascaanood ka dhammaatay oon saaka Majeerteen laga aqoono lagu leeyahay maxay Majeerteen ahaayeen, beriis bay usoo doonteen iyo kalluune. Kalluunkii markay waayeenna way noqdeen baa la yidhi. Hadna waxaad leedahay ogaadeen muxuu hayaa Somaliland iyo Ciro. Mashruuc bay ahayd, mashruucaasi u dhammaaday. Waxay ahayd Muuse nala lagad nala lagaday, waa nala lagaday cod ahaan iyo qayl ahaan iyo buuq ahaan iyo jigjig ahaanba. Dee mashu kursigiina waanu helnay. Dee saakana dastuur baa shaqaynaya ee xulafa ma shaqaynayso. Markaa qodobkaasi in haddana wuu dhammaaday oo mashruuc la
Qodob baa ii dhiman, qodob adigu aad ka hadashayba. Dad tan baska xagga ii dhig, baska waa la wada raacaya, waad u badnaydeen hadduuna warkaagu ahayn xagga ii dhig. Baska waa la wada raaca dadka deegaanka jooga oo dhan, ama Garxajis ha noqdo ama Habar Awal ha noqdo ama cid walba ha noqdo, taas waa normal. Anu waxaan ka hadlayaa dad xuquuq le weeyaan.
Uu ka baxay baan u malaynaya. Yaa kale su'aal kale qaba oo ninkaa ogaadeen xudayda iyo xuquuqdu maxay ahayd?
Aniga Liibaanow su'aal qabee
Bas baa lagu soo saaray, dhul baa lagu siiyey. Orod xuquuqda dee Dhulbahanta u doono, kuwaasaa wada dhalateene.
Liibaanow, Liibaanow, anigu su-aasha ku weydiinaya waxay tahay maadaama Maxamuud Xaashi aad tidhi dembi muu gelin ama cid waxba umuu geysan, Maxamuud Xaashi wuxuu caddaynayay uu lahaa Garxajis dagaal iguma hadhin ama godob iguma hadhin, maxay ahayd? Taas waa su-aasha koowaad ee uu isagu afkiisa ka caddeeyey, uu yidhi igumay hadhin macnaha.
Aniga laftigayguba xukuumaddii Aniga laftigayguba taageerayaashii xukuumaddii otiisan baan hayo, hadallada waan ilaabayay. Su-aasha aan midhkaa aan horta dhammeeyo. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu yidhi abtiyaashay markuu Siiraanya joogay waanu ka codaynay. Deetana waxaanu nidhi Habar Jeclo doqonnimo kuma ogin, Daahir Yaalaan dhib libaax buu ku fadhiyaa. Ina Xaashi dee nin xiniyalabu hayo in adeerkii dhisaayey, hadalladiibuu maqlay, dee wuu naga codeeyo, Musabixi buu soo saaray. Markii dambena godob iguma harsana buu yidhi, dee waanu lagadnay Siiraanyaanu lagadnoo mar dhacay oo walaalayaal yidhi. Haddaba waad maqlaysaa, markaanu Siiraanye lagadnuu dhacayna dee annagana waanu dhacno, Ciraa dhaco siidhi qaatay. Markii siidhiga aanu daalaa dhacnay ee laamiyada aanu ku dhacnayna waa kii noo gurmay. Marka waxba nooguma harsana, waa one one go. Ma godob baa taasi mise waa raganimo uu sheegay? Ninkuna markuu kaa aarsado marka dambena ku taageero, uunana taageeray. Intuu naga jaray baanu ka jarnay. Isagu wuxuu eeg annagu Siiraanyaanu ka corayno, wuu dhacay, isna Ciruu riday. Haddana Ciraa soo baxay, wuu dhisay. Dee ma been buu sheegay? Ma ninkaas raganimadiiyo beerta ku haysata? Shalayna madaxweynuu naga dhigay oo isbahaysi buu noo sameeyey. Maxaa kale jira?
Waaye, su-aashayda kale waxay tahay maadaama oo maxaan ku dhahdaa xukuumad ootiisina aad keentay oo in badan muddo dheer aad u ololeynaysay, sow kuma xukuumadda ootiisinka mar haddaad meesha keentay sow kumaad shaqaysan karaynin?
Aniga laftigaygana su'aalaha kale ilaabaa Aniga laftigaygana su-aalaha kale ilaaba saan u dhex fadhiyey. Marka imikadan midhmidh su-aala wax ka badan ma qaadi karo. Markaan ka jawaabaan kuwa kala qaadi karaa, waayo dee 12 sanaan 12 sanaan hoggaan dul fadhiyey.
Xabadayda aanu wadanayaabe. Xukuumad ootiisana Maadaama xukuumadda ootiisana aad ummadda u keentay oo muddo dheer aad soo dhisaysay, soo xukuumadda ootiisanka inaad ku shaqaysata may ahayn inta aad dibadda ka qaylinayso oo adigu aad mashiinka fadhiisato? Ilaa dadku waa wada ootiisano iyaga laftooda.
Caafimaadka qabtay baan ku shaqaysan lahaa ee ninkiina Biixii abaalka ahaa ee xataa aan ku odhanayay xeerka qowmuluudku ansixiyey ee iga xishoonaya markaan dhiso haddaan cid la shaqaysanayo to xanuunsanaysana de waxaabaan la shaqaysanay maba garanaysa sababtana subaxaan u tagaba tiri maba ku garanayo otiisan baana. Markaa tii garan laydee ninkii caafimaadka qabay ayaan 7 sano diiday. Adna waxaad leedahay to aaban ku garanaynin oo subaxba muud la soo toosaysaa.
Ku garan maayo, ma xasuusto, garan maayo, goorma miyaan soo toosay, miyaan hurday? War tii soo jeeday caadiga ahayd ee caafimaadka qabtay baan la shaqaysan waaya. Macdala waaba tu otiisaba imaba garanayso idinoo maxaa Liibaan loo xiday? Liibaan kee buu yidhi? Heeg hayna waalina. Su-aal kale.
Yaa qaba su-aal kale?
Anaa qaba caaqilku, hal su'aal ma weydiini karaa inaad macaan?
Sii daa, haye.
Wararta waa islaamaya. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Liibanow, Ceergaabo ballantii Cira la galay deegaanka waqooyi bari, sida Gaalkacyo oo kale laba dhigayo, ma noqonaysaa oo ballantaa ma oofinaya, mise waxay noqonaysaa dagaal kale iyo xoog in Ceergaabo lagu yimaado?
Lantu idila galay maxay ahayd waa?
Ballantu waxay ahayd hadduu kursiga fuulo dee Ceergaabo inaan daanteeda calankeyga ka taagani karno.
Dee waa Caaqil Cali Abakora markaa idinla galay. Maantana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cirana ma yaqaano, Calina ma yaqaano, waa qodobo dastuuriya xuduuda. Marka Caasho calan ka taaganaysa iyo cibaada ka taaganaysa, ma dowladdiisii karkarka ahaydba ee oday iyo islaamba wax ku darsanayeen xuduudda Somalilandna? Xukuumadda fulin waa loo madax banaaneeyey haddii hagbad laga dhigay, laakiin qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland hagbad karkara maaha. Cabdirasaaq Khaliif iyo isagu waxay galeen waxba kama jiraan weeye. Somalilandna gudub iyo go'da yar maaha iyo guri Cali Abakor, beer Cali Abakor leeyahay. Qaran weeye Jamhuuriyadda Somaliland, meela kaga dhicin. Qaranka Ciro ma yaqaano, Ciro waa kumeel gaar shaqaalaha oo 4 sana u hadhay. Su-aal kale.
Su-aal yaa qaba? Su-aal yaa qaba?
Dalkow anaa qaba.
Sii daa.
Anagu waan salaamaya dhammaantiin inta meesha ku jirta. Liban aad baan u salaamaya, halkaa iyo baan kaasoo salaamaya. Waxaan rabay hadda inaan ku weydiiyo su-aasha oo ah, nio hadda maxaad u malaysaa Somaliland halkay u socotaa?
Walaala, way hurudaa. Dadku markuu indhaha kala qaaday meel u socotaa. Somaliland way hurudaa. Odaygu soo
Anaa kicinaya, iska da, Helsinki baan uga
Marka maalintaa siidhi u qaadataan ee toosisaan, ilaa shalayba siidhiga hurdadun baanu kaga ilaalinayni. Markaa siidhi u qaadataan bay toosaysa, u idin maqlaya. Marka intaa siidhi ka qaadanaysaan, walaalo, qof hurdaa meel uma socda, wuu jiifaa, qaranku wuu jiifaa. Su-aal kale meed qabtaa?
Waan kicinayna, waa mahadsantahay inaad aad baan ku salaamaya.
Waanan kuba sheego ku yidhi isaguna siidhiga hurdada ka ilaalin jiray, isagana siidhuun baa ku toosin kartaa. Marka inta siidhi soo
Helsinki baa looga kicinaya, iska daa, Helsinki baan ka kicinayna, Helsinki.
Su-aal kale yaa qabaa?
Su-aal kale yaa qaba?
Suxufi, anaa qaba suxufi.
Ha, sii daa, Laascidlow.
Horta suxufiga aad iyo aad baan u salaamayaa idaacaddiisii hore.
Gastigu wuu buuxaa, dadka hadla deji, kuwa kala soo qabo. Caaqilkuna kale wuu daalay baaban u malaynaya in badan.
Me caaqil suxufi, horta caaqilka ama suxufiga.
Waqti baan idin siinayaa ee soo dhawaada, qof walba su-aashiisa ka cilmi.
Waad mahadsan tahay suxufi. Idaacaddaadii horena marmar baa ku iman jiray. Marka waxa weeye suxufi nin waaya araga ayaa tahay. Su-aasheeda haddaan u imaado, anigu nin deegaanada bariga kasoo jeedaan oo reer Caynaba, dadkii weliba maxay ahayd xisbiga dee hadda talada dalka qabtay iyo kursigaba u dagaal galay, waxay ka sugayeen ka waayay ilaa hadda baxnaanada ku jira iyo raajiciinta. Marka iyadoo aan wax tallaaba laga qaadin maamulkan gobolka soo laga dhisay, xukuumaddiina aanay deegaamada waxba u soo wadin, maxaad ku malayn kartaa xilliyada soo socda baxnaanadana ilaa hadda lagu jiro oo la dhowrayo wax Hargeysa ka imanaya, hadday tahay dhalinyaradii shaqalaan, isbedel la'aan oo xukuumaddii hore wax isbedel aanay ilaa hadda deegaamada aanay magaradaas ahayd xukuumadda cusub aanay u soo wadin, laleeyahay hadda diyaaraddu waa nagu dulmarayaa. Miyaan la odhan karin dadkaasi xaq bay u leeyihiin inay la qaybsadaan maamulka gobolkooda laga dhisay, oo la odhan karo Caynaba xaq bay u leedahay inay raacdo maxay ahayd gobolkay ka tirsan tahay? Se maxay ahayd toy, maxay adigu u sanadada soo socda se xaaladdu noqon kartaa? Maan la odhan kara xitaa Habar Jeclo xaggaasay iska raaci kartaa haddaanay dowladdu aanay sida wax ka bedelin? Bal halkaas dul taag.
Jeclaalkay raacaysa ina Ciro isaga muhiimu maaha. Waxaa u muhiim ah Habar Jeclo inaanay kursigan kala wareegin, inay isweydana waa u muhiim, in Ramax loo dirana waa u muhiim, in saraakiishu ka xidhnaado oo ay halkaa hubkaa Dhulbahante ka cabsi qabtana waa u muhiim, inay isla degtana waa u muhiim, kadaabad reer Raagaafka loo geliyaa waa u muhiim, ina Kaahin halkan inuu ugu luloodaa waa u muhiim, la degu iyo inay isla dhacaan sidii Faysal iyo Ciro ay noqdaan Kaahin iyo Xaashina waa u muhiim, Habarawal iyo Habar Arab iyo Habarawal iyo Gadabuursina codadkooda in lasoo farataysto, madaxa laysu geliyo jufo jufo oo hadhowna la farataysto oo beleleqa laga dhigtana waa u muhiim. Siduu kursiga u fadhiya laaba Cabdiraxmaan u muhiima, adna Caynabaad ka sheekaynaysaa. Kuwii muhiimka u ahaa ayaa isdaydeeya, adna waxaad ka sheekaynaysaa Habar Jeclo oo uu aaminsan yahay in waxa weeye banaanka la iska dhigo oo reerka kursiga kula tartamaya. Madaxweynena muhiim uma aha reerka kursiga kula tartamaya ee kursi doonaya. Ninka maanta madaxweynenimada ugu dhaweey ugu ordayana waa ina Xaashi. Dagaalka ugu weyn ku jiraana waa siduu ina Xaashi la degu ugu samayn lahaa, beelahan kalena uu odhan lahaa xunba weynu cunaya, halkan ka dhacay, kaasuu ka dhacay.
Arrintan Laascaanoodna waxyaalo uu haystaa waxa weeye Habar Jeclo inuu ku quuqiyo, maxaabiistana laga haysto, deetana aday kugu quwadaysane, maxaabiistooduna luquntaa laga hayo, bartaha ku jiraan buu isleeyahy. Hadduu Cabdiraxmaan maxaabiistan ka leeyey, maalin walba islaama waxaa laga qaadaa 25-ka qoysba telefoon baan isugu jirnay oo 30 30 dollar baa laga qaadaan idhahdaa dadka isugu dardara. 25-kii qoysba waa kuwan WhatsAppka iigu jira. 25-ka qoysba maalin walba waxaa laga qaadaa $30 oo lacaga, oo 1000-kaa dollar baa horta Cabdiraxmaan bixin lahaa. Oo bishii dee 10,000 oo dollar oo bishii oo 25-ka islaamooda. Maxaabiista inay qadeeyaan ay quraacdaan Dhulbahanta lacag saada ayaa Islaam walba laga qaadaa. Marka Cabdiraxmaan maxaabiis iyo qaran iyo Dhulbahante iyo Caynaba iyo waxqabad baad adna ka sheekeynaysa. Waxqabadkan ku yaalla Macala Bakor baata, Saxsan Ogaal baata, inankii raaya dhuunta u dalooluu xabadda isugu dhigay baa wax qaban waaye. Adoo Muuse Abakoro biciidaa iyo Habar Jeclaa oo Muuse muxuu ahaayey reer badeeda ayaa buuq daydeeyay iyo dowlad iyo xuso camiranaya isu qabaan loo qabin. Waad riyoonaysaa. Waar qaranka dhinac ka raac, ummadana abaabulo, membershipka xisbiga kaana bixi, qurba joogtana isku abaabul, reerkana kala reeb oo Liibaan noqo. Oo waxaa tiraa ina Kaahina ululonaya waa lagu soo riixay, reer Raagana kadaabad bay jaqayaan. Horadoo membershipka xisbiga bixiyo, dhaqaalahana fur, ummadda Somalilandna meel attractive oo wax idinku darsata noqo. Markaasaa qarankana xal loo helaya, kartina loo helaya. Intaad see oday Cali Abakor oo Hargeysa jooga aad sugayso oo gambadhadiisa iyo kursigiisa siduu 5-ta sano usii 10 sano u fadhiila, laba askarina u samaysan la guryo yar u dhisa aad ku riyoonayso, waa kaaf iyo kala dheeri. Abti, waad riyoonaysaa. Caynaba meelay ku taallaba Cirro ma yaqaano. Horta ma yaqaano meelay ku taallo, gobol bay ka tirsantay iyo kay ka tirsantay. Bal Cirro intaad weydiiso, ra'iisul wasaaraha Itoobiya yaa la yidhaahde? Dilayta Maxamed Dilayta waa yadhe, Abi Axmed waa yadhe, ma aqaano iyo ma xasuustaa la yidhahda. Caynaba aad ka sheekaynaysaa, ma isaga Cirro yaqaana? Caynaba Muusa yaqaanay oo ninkii waa laay oo carruurta odhan jiray keen oo dagaalgelin jiray, ama ha idin dilo ama ha idin nooleeye. Horta Cirro Caynaba weydii, markaa deetana wax qabad dayta. Su'aal kale.
Miliibano, su-aal anigaaba ku weydiinaya. Su-aashu waxay tahay Layka
Ma qaba su'aale caqliga caqlimadi yardaysid.
Aan kaa yar horay saaxiibkaada. Mar haddii adimka aqoonsantii Liibanow inay maamulkaa halkaa Dhulbahantay yihiin reer Somaliland yihiinna, dee qaarad ahaan iyo shacab ahaanba, haddii iyagaba ma lagu qancin karaaba oo ma la odhan karaaba madaxweynahaba magacuna waqooyi bariba ha ahaado Somaliland maamulo, madaxweyne Firdhiyo madaxweynaha Somaliland noqo oo uu ciidanka taliyaha Cabdimadoobe ma loo dhiibi karaayo reerka taa ma lagu qancin karaa, ma lagu baadi dooni karaa?
Horta de xal walba waa la raadiyaa. Eeg, Dhulbahante waa gobol, waa beel. Dagaalkii 94 ka reer baa dagaalamaya shan gobola, oo reer Soola, oo reer Sanaaga, oo reer Togdheera, oo reer Saaxila, oo reer Maroodi Jeexa. Shan gobol oo Somaliland ayay saameyn ku yeelatay dagaalkii 94. Xal buu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalo helay. Dagaalkii Axmed Siiraanyo Dhulbahanta hanuun buu ahaa oo round one-kiya, round one-kii xal buu Siiraanyo u helay oo wasiir bau noqday xag la toosiyey. Xal kasta waa la heli karaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaan dee Cabdiraxmaan muxuu xalayn karaa? Cabdiraxmaan isagii baa isla muxuu xalayn karaa? Xoog iyo xeelad midna xal kuma keenayo, walaa Cerigaabo walaa Laascaanood. Laakiin waxaan ku leeyahay Somaliland xaalado ka adag bay soo martay. Magaaladan Laascaanood baa la yidhahdaa, dekadna ma laha, ereboodna ma laha, beel yaroo Dhulbahantaa baa fadhiya. Waxaad ii xayeysiinaysaa waxa weeye Garaad Jaamac iyo Garaad Soofe. Waxaad ii xayeysiinaysaa waxa weeye Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same, Ugaadhyahan iyo reer Hagar. Dee aniga waxa weeye jifa Garxajis ka midood ii xayeysiinayso waa inanka yaraa Siciid Harti ee Somalilanderka ah oo cadhaysan. Xal kale meesha ma yaallo. Dee markaa meesha dowlad baa la la'yahay. Shan gobol buu Cigaal xaliyaan ku yiri, Siinaanyana Dhulbahantaan laftoodu hore u xaliyey oo madaxweynahoodii xagla toosiyey wasiir ka dhigay. Dee markaa haddii qaranku hurdo, madaxweynuhuna hurdo, dee xalna ma hayo, xulla ma hayo. Cabdiraxmaan isagii baa islaa, idina Lascaanood baa deydayeysaa. Su-aal kale.
Waay, sii daa su-aasha. Yaa qaba su-aal?
Qaba su'aal.
Sii daa.
Horta 140-ka qur-aankaa lagu salaamay. Intaa kabacdi, Liibano, waxaad tiri xukuumaddu waxay qabtaa ootiisan oo waxbay ilowdaa. Iyo magaaladii Ceergaabana xukuumaddu waxay dhigtay waa nabad. Nabaddaa Ceergaabo la dhigay ee xukuumaddu dhigtay, armay nabad ootiisan qabta ay noqotaa? Bal sii daa, Liibanow.
Dee horta haddii xal nabad qaba ay noqoto, dee Naaleeye Axmed iminka bii meesha ka hadlaya wuxuu yidhi Ceerigaabo waa laba magaalo, guryaha iyaga joogaana calankii baa laga taagaya. Marka nabaddu halkay taallaa? Eeg, xanuunka kansarka marka daaweynaysa, dee halkuu nabar ku yaalla aad ugu tegaysaa, ama chemotherapy saar ama dawo kale ku shub.
Ama dhalaali, cudurka halkiisaa loogu tagaa. Cudurka la Ceerigaaba soo galay muxuu yahay? Waa Gaalkacyo laba magaala laga kala dhigaya. Miyuu xalo hayaa? Waa maya. Marka inay autism tahay iyo inay xanuunsanayso iyo inay disability dyslexia tahay, dee qofkii caqli laba uu garanaya. Marka cudurkii lama hayo. Cidda buuqan bilowdayna waa naalay ee hubkii rasaastii maatidooda ku dhex dhuumatay, rabshada ka bilowda. Warsangelina waa lagu maxabaysanayaa. Xaabadii ay shidan jireen ba iyagiina laga dhigtay. Aad baan u salaamaya harti oo dhan. Su-aal kale.
Yaa qaba su-aal kale? Galoolow, su-aal ma weydiinaysa? Su-aal ma
Aad baad mahadsanta, Caaqil Maxamed Faarax. Suxufigan waan salaamaya. Habeen wacan wanaagsan. Suxufigan waan ka faa'iidaysan doonaa Ilaahay aad iyo aad.
Sidlana. Rashid.
Caaqil Maxamed, waan dhegeysanaya walaal, ku socod, waan dhegeysanayaa.
Su-aashaydu waxa weeye oo Liibaan weydiinayaa wasiirka galaalo muud galina, wasiirka arrimaha dabadda sidan uu iminka ka muuqata maaha dee wasiirsan ku shaqayn kara. War ma sheegayo, su-aaliha layga daayay buu leeyahay. Xaafadan de meesha waxaa ka muuqata in maamul hoose oo baawarka haysta ay jirto. Marka maadaaman awoodiisii wasiirnimo loo fasaxaynin inuu iska casilo xilka, miyaanay hayn ilay ceebba kaga imanaysa? Sababta qofku waa inuu waajibaadkiisa dee gutaa.
Yahan xiniyihiisaana ku fuulay nin odaygan madaxweyne ku-xigeenkana isagaa toosiyo, suulka u iibiye, miyaradana u dhisay, gurigana u dhisay. Cabdiraxmaan Cirana hantidiisii baa ku jirta kursiga xiniyihiisa oo ninka qudhaatee kaashtiisa iyo lacagtiisu ay u geysay. Aqoon-yahana weeyaan, nin mutacallim shaqadiisa kasoo bixi laana weeyaan. Wasaaradda amuuraha gudaha caa'ilada Cali Abakor baa haysata, iyadaana la daalaa dhacaysa. Shalay u dambeysay wadii Addis Ababa ku arkaaye, Turki ku arkaaye, Gadar ku arkaaye, meeshii la tagaba ku arkayey. Dee geedka dhilowyahankaa haddii ay wasaaraddu noqotay oo laga dhex baxay oo Cali Abakor iyo Ciro caa'iladiisu ay faraha kala bixi weyday, wasaaraddu inay dhabaqda maxaa ninka loogu haystaa? Ma banee baa la leeyahy? Dee lacag baa kaga jirta xilka. Wuxuu ka jawaabana garan maayo. Jaamac Gaabush weydiiya. Yaa su-aal kala qaba?
Marka ma waxaad leedahay, Liibaanow, ma 40,000 buu ku fulay meesha?
Xiniinyihiisa iyo doolarkiisa iyo lacagtiisuu ku fuulay. Qaar Cabdi baa keenay, qaarna Dahabshiil baa keenay. Ninkani doolarkiisuu ku fuulay. Marka intiisi intay uga soo baxaysa isaguna meesha waa fadhiyaya. Wasaaradda amuraha gudahana Cali Abakor baa haysta, waxyaa ka yimaadaba iyo adeerkooda meesha u seexseexanaya. Marka Jaamac weydiiya, Jaamac autism isaga weydiiya. Ninkan bakaale Gadabursiya xiniyihiisa iyo doolarkiisa lacagtiisu uga soo baxayso ha ku mashquulina. Wasaaradda amuura dibadeed waa ka wariyuuba weydiinayo. Cabdiraxmaanna waa nin goba xid inana uu inaga qabaa. Markaa Garxajisa ka leexda. Su-aal kale.
War soo dhawaada, war soo dhawaada. Ha, qob iyo qac, soo dhawo.
Warwan dhaweyn aad iyo aad baan idin salaamaya, adiga iyo Liibaanba waan idin salaamaya, asxaabta meesha ku sugan Herawaafi dhammaantiinba. Intaa xagga hoose naga daawanaysan dhammaantood waan salaamaya. Newsu Liibaanow, hadaan su-aal ma qabay, su-aal baan ku weydiinaya inaad ma garato.
Su-aal shaksiyana lama weydiinayo, su-aal furana oo siyaasiyana baa la weydiinaya.
Ad wax fura baan weydiinaya inaad shakhsiyan dee miyaanu isagu qof bilaadan wax la weydiin karaa? Maxaa?
Mee shaksiyan dee halkan uma fadhiisa, lambarkiisa WhatsAppkiisa ka garaac.
Ma inaad dhegeysa dee.
Siyaasiyan unbaa waxba laga weydiin. Su-aal qob iyo qac, siyaasi siyaasiyan baa la weydiinaya.
Inaad Waa caadi, inaad waa weydiinaya, isagaan weydiinaya dee, su-aal baan weydiinaya, su-aal uso lama weydiinaya.
Ku soco.
Haddii la xumaatana daa ka gaabsado, haddii la samaatana ha ka jawaabo dee.
Qobay lama Xumaanta baanaa ka samaysana war.
Dhow Liibaanow. Haa, waan ognahay inaad odaniyo Liibaanow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay inaad horta iminka dee kolley dee su-aal kastoo lagu weydiinaya waan ku inaad saasaan ku dhegeysanaya, dhaliil iyo magaranaysa cay iyo aflagaadaad ku daraysay, adigoo aan aflagaadoobin caytamina, laakiin aniga keliya waxaad weydiin Okay, su-aasha
Su-aashaadu maxay Sameeyey iska daayo ila cirraba uu hurdaayo. Miyaan seexdaa? Ma inaad seexdaad doonaysaa? Su-aal baan ku nidhi, ka jawaab. Su-aal unbaa dee qofka u bannaan oo waqtigaan meesha u soo geliyey marka.
Sameeyo hoos dhig Fariid.
Hade maya, eeg, qofku banaanada naga soo weeraro, laakiin dad baa su-aalo ka su'aalaha
Maya, waa garan, waa tiimkii moogti WhatsAppka oo.
Waa caadi, waa iska caadi, waanu garanayna way jubaysay halkii soo qariyey. Laakiin dee eeg, 8-dii saacadood ay ku jirto midho baad ka helaysaa.
Wixii waan fahansanay moogti.
Ciddaa doonta dhalin, ciddaa doonta maadaa dhalay dadka. Karbaash cid walba inaadeer ku soco.
Maya, inaga jeegaan laynoo samaysan maayo, magaceena in la kharibi maayo, Caaqil Cali Abakorana godob u geli mayno, danaheenaynu raacanaynaa, magaciina waynu hellay, karkiiyo kuleylkiina waa inaga jabay, guul iyo taariikhiina waynu joognaa. Isaaqna hadday dayda inoo keenaan, inaguna ciraynu u keenno, waynu ka aarsanay. Marka anigu ciil maanta Isaaq uga dhiman maayo, sababtan la heshiiyena taasaa ka mid ah. Maalintan Ciro u keenay baan Isaaq ka aarsaday.
Mar haddaynu Liibaan oo madaxtooyadii fuulnay, mar haddaynu maanta amaha inoo socdo Mahajaase aynu madaxtooyadii fadhina inaadeer, intaasay nagu filan, lugtaynu ruxaynaa lugta.
Iyaguna maalintay keeneen bay iga aarsadeen. Kuwo weliba
Absolutely.
Kugu maalay Liibanow.
Weliba 36 arday intaynu Ciro soo qabanay baynu Isaaq Ciro u keennay, iyaguna ninkii daydegaa bay noo keenay, inaguna Ciraynu u keennay. Marka aarsiba Isaaq waxay noogu filan Ciro madaxweyne u
Inaadeer, lug baynu wareejinaynaa walaadaan qarxatisnay laandheeranimo.
Idinku landheera tiina shanka madaxa u taagaan kudhi, Isaaq waa ka aarsateen, waa la kala joogay. Iyaguna dayday bay noo keeneen, ina Kahin iyo Balaayo iyo Siraaye iyo Muuse iyo Cigaal iyo dad bay noo keeneen. Innaguna intaynu soo qaadnaynu nidhi haye Ciraan wadnaa. Dee waa ka dabaashaan xaas.
Weliba Liibaanoo ku darso dee reer Isxaaqo hankii qaranka laabta ku wada sito, bal ka waran halkan iyo maxay ahayd Puntland lasoo ag fadhiisi.
Oo wada Inta Puntland lasoo ag fadhiisiyey lagu dulgamay, alla Ilaahay kuwa aakhiraynu dirno, alla guul baynu ka joognaa kuwa.
Dheeranimo Liibaan Liibaanoo kugu maalay inaadeer.
Idinku qoslo ii seexda, kuwa guul baynu ka joognaay, gobolkoodaa dumay, ha ku dul khuuriyeen. Waryaa, su-aal kale qabaa?
Haa, su'aal. su'aal Soo dhow.
Anaa su'aal qaba, Liibanow. Anaa su'aal qabaa.
Haa, sii daynaa.
Liibanow, maxay u dhimi kartaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka imaatikan Xasan Sheekh Maxamuud, dalkii la odhan jiray British Somaliland Protectorate qaatay 1960 ee aan Soomaaliya la gelin active union iyo wax midooba oo rasmiya, ee aanay wadaysanin magacii la odhan jiray Somali Republic? Maanta Soomaaliya waxba kuma raadinayso, waxay wax ku raadinaysaa magaceedii Soomaaliya del. Waxa aynu in la dhisaana waxay ahayd Somali Republic, ma ahayn Soomaaliya. Innagoo aynu arkayno ay Soomaaliya magaceedii waqtigii gumaystuhu joogay ay sidato oo ah Soomaaliya, oo ka imanaysa magaceedu Soomaaliya de la Italia, Farankuweyska ay wax ku raadinaysaa iyadoo khaldan yahay oo caalamku wada arko, sideebuu ku iman karaa maanta Laascaanood? Maxayse ku bedeli kartaa madax bannaanidii Somaliland iyo aqoonsigii ay ku doonaysay xuduudihii 60kii uu Ingiriisku ka tegay ay madax bannaanida ku qaadatay warqadda 26 June? Soomaaliya oo magaceedii Soomaaliya de la Itaaliya sidato, aan magacii Somali Republic wadan, maanta timaado Laascaanood, maxay u geysan kartaa madax bannaanidii Jamhuuriyaddii Somaliland ee aan la gelin active unionka Soomaaliya de la Italia, ee aanay wada dhisan Somali Republic? Soomaaliya oo doonaysa inay ku dhaawacdo magaceedii gumaystihii hore iyadoo sidata maanta Laascaanood ay timaado.
Horta ama Soomaaliya ha noqoto ama Cali ha noqotee, wada qofka inoo yimi waa dowladdii Soomaaliya, Soomaaliya de la Italia, Soomaaliya Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxay doontaa ha noqotay, waa dowladdii aynu dariska ahayn, aynu ka dowladnimada horreynay ee aynu dariska ahayn. Talyaanigood iyo Caligood waxay doonaan ha noqdaane, waa madaxweynahoodii ay dhaarteen ee federaalka, waxaanay federaal ku sheegaan dowladda dariska aynu nahay. Hadduu imaado waa ceeb qaran, waayo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland caalamka waxa laga iibinayaa in beri toolana shacbigu iska yara cadhaysa iyo beri toolana Boorama laga degi karo, saa dambena Burco laga degi karo. Sawir qaldan oo ceeba oo fawaaxisha weeye. Ceebtaasna shacabka ma haysatee, shacbigu waa dad qarannimadooda jecel, waa dembi qaran, waa dembi dastuur, waxaana faraha kula jira ninka dalka sahaya ayaa faraha kula jira. Marka waa ceeb weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Tii Xamsena ceeb ahay, tanna ceeb weeye. Maamul goboleed Somaliland laga dhex dhisaana waa ceeb labaad. Waxaad ceebta u taqaana dad bay camalkooda tahay. War ka daayaanu leenay, cod deerna waynu ku leenay. Arrimaha waa in tallaabooyin laga qaadaa international iyo gudahaba. Su-aal kale.
War labada caaqil baa aad baan u salaamaya, caaqil Maxamed ba.
Haddaynu Dagaal hadday Somaliland ku dhawaaqo
Su'aal kale qabtay. Aniga ma su'aal kale qabaa miyaa su'aal
saaraysa ka hor miyaan yara Haya, Somaliland inay dagaal ku dhawaaqdo, Somaliland haddii ay dagaal ku dhawaaqdo oo ay iminka tidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yimaado wax allaale iyo wixii ka dhaca waa dhakadiisa, oo uu hadhow dagaal ka dhaco, wax allaale iyo wixii ka dhaca miyaanay dhakadiisa ahaanayn?
Malaargaafi u kan su'aasha.
Haddaynu iminka caalamka u sheegno oon declare dagaal ku dhawaaqno, waxaan we are declaring war, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yimaado ciidda Somaliland, wax allaale iyo wixii ka dhaca waa dhakadiisa, na wixii ka dhacaaba ha ka dhacaan, wadano dagaal saa lagu galo.
Ha, laakiin dee yaa fadhiya? Ma madaxweynihii Turkiga kula kulmayay mise kii 51-ka dowladood yaad la hadlaysaa?
Mee wuu hurdaabe, balod su-aal weydii.